Hay-adaha amniga ayaa howlgal ka fuliyay degmada Hodan, gaar ahaan waaxyaha Axmed Gurey iyo Oktoobar, iyagoo ka howlgalaya xog loo soo tabiyey. Waxay halkaas eetana kasoo qabteen saddex qof oo laga shakisan yahay, baaritaana hadda ku socda. Sidoo kale waxay howlgal ka fuliyeen degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxyaha Kaacaan iyo Gobonimo. Halkaasay kusoo qabteen dad ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya. Hay-adaha amniga ee maalintii Isniinta, taariikhduna ahayd 27-da bisha shanaad 2019-ka, waxay laba howlgal ay ka wada fuliyeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan, iyagoo kasoo halkaas kusoo qabtay shan eedeysano lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Wadajir. Dhanka kale, howlgalka degmada Hodan waxaa lagu soo qabtay hal ruux oo laga tuunsan yahay inuu ka mid yahay argagixisada. Maalinta Axadda ee taariikhdu ahayd 26-da bisha shanaad 2019-ka, waxay ciidanka amniga degmada Warta Nabadda ay qabteen mootobajaaj laga shakiyey oo ay saarnaayeen saddex qofood. Saddexdaas qofood waxay noqdeen burcad hubaysan. Mid ka mid a ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, israsaaseyn kadib uu ku dhaawacmay. Asigii waxaa la geeyey isbitaal, labadii kalena waxaa la geeyey saldhigga, baaritaanana halkaas ka socota. Xalay abaaro 9 saac habeenimo, muwaadin ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Warshadaha Caanaha, ayaa la soo xiriiray nambarka 991 ama 991, wuxuuna soo sheegay in walaalkiisa la dhaawacay, laguna dhaawacay mooto bajaaj gaduud ah, noociisa yahay RE. Waxaa la wargeliyey ciidanka booliiska degmada, iyagana waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan mootada iyo labadii burcad oo dhaca geystay, iyagoo maraya kontaroolka Sinka Dheer. Burcadka waxay qirteen inay hore usoo dhaceen mooto bajaaj tiradeeda gaaraysa 10. Waxaa xusid mudan in dadkii dhibanayaasha ahaa dib ula soo xiriirin xafiiska 991 een u mahad celiyeen ciidanka howlgalka ay ka sameeyeen. Ciidamada amniga ayaa sii balaariyay howlgallada ay ka wadaan sugidda amniga caasimadda, waxayna bilaabeen baro kontaroolo oo guurguur, kuwaasoo lagu doonaya in lagu sii xoojiyo amniga. Dhanka kale, sidaa la socotiin, waxaa weli socday imtixaanada dugsiyeedka 2018 iyo 19-ka ee dugsiyada sare oo dib u bilowday 27-da bisha shanaad 2019-ka. Imtixaankaasoo soconaya 5 maalmood oo soo bilaabmay Isniinta kuna eg maalinta Jimcada. Xarumaha lagu galaya imtixaanada gobolka Banaadir waa 72 goobood oo isku jira iskuulo iyo xarumo jaamacadeed. 72-daaseta goobood imtixaanka lagu galayo waxaa ilaalinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, tiradooda gaaraysa 900 oo isku jira saraakiil iyo askar ka tirsan qeybta guud ee gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu shacabweynaha ugu mahadcelinayaa wada shaqaynta joogtada ah oo booliiska ay la sameeyaan. Fariimaha aad 991 ama nambarka 991 noogu soo dirtaan waxay wax weyn ka tareen sugidda amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana soo xasuusinaya in shacabka Soomaaliyeed in si toos ah fariin qoraal hadda kadib ay usoo diri karaan nambarka 991. Ugu dambeyntii, waxaa rabaa in mahad ballaaran usoo jeediyay warbaahinta Soomaaliyeed oo kaalin mugle ka qaadatay howlgallada ciidamada amniga iyo wargelinta shacabka.